Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona:
Dalalka dhaca qaaradda Afrika oo shuruudada ku xiray aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay shuruudan? Macluumaad dhammaystiran ayaana warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aad qaybtan kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmo, ra-iisul wasaaraha Israel oo cudurka kansarka uu ku dhacay, macluumaad dhammaystiran oo caafimaadkiisa laga bixiyey iyo khatar weyn oo caafimaad uu xilligan uu warjahayo. Wax kaloo waan idiinsoo gudbin doonaa Shiinaha uu u guudiyey Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkana share gareeya oo meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaakan ku bilaabo. Qaar ka mid ah dalalka Afrika oo saaxiibo dhow la ah Somaliland ayaa waxa ay shuruud ku xireen inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa isa soo taraya cadaadisyada xoogan ee ay la kulmayaan dalalkan Afrika oo si toos ah uga imaanaya dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaas oo ku cadaadinaya dowladahan inay si toos ah ay u iclaamiyaan aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, markii ugu horeysay ayay si rasmi ah banaanka u keeneen waxaa hortaagan inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan. Dalalkan Afrika madaxdooda ayaa cadeeyay inay jirto cabsi xoogan oo ay ka qabaan in cadaadis diblomaasiyadeed oo xoogan ay kala kulmaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, kuwaas oo aan la dhayalsan karin awoodda weyn ee imikan ay dunida ku dhex leeyihiin. Waxaa kaloo way sheegeen dowladahan inay dalbanayaan in marka hore ay albaabka aqoonsiga u furaan dowladaha ugu quwada weyn ee dunida, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen inay imikan ka gaabsanayaan inay ku dhawaaqaan amaba ku dhiirtaan aqoonsiga Somaliland. Way tusaale ahaan usoo qaateen dowladda Mareykanka. Way sheegeen haddii Mareykanka tallaabadan ay qaado in iyana aysan jirin waddo xadidi karta oo ay ku dhiiran karaan inay si toos ah ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo way sheegeen in dowladaha reer Yurub iyo kuwa reer galbeedka ah ee u ololeynaya aqoonsiga Somaliland sababta ay dib ugu dhigayaan inay ku dhiirtaan ku dhawaaqistooda ay tahay waxa tuhunka weyn ee geliye ee keenay inay dib iyana ay u dhigaan oo ay xilligan si sahlan ama si fudud aysan ugu dhawaaqi karin go-aankan. Way tilmaamayaan inay kala kulmi karaan cawaaqib xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay sheegayaan inaysan xilligan xamili karin dalalkooda. Waxaa jira in cadaadisyo diblomaasiyadeed oo xoogan oo isa soo taraya la saaray qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jiraan Itoobiya, Uganda, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah oo qaaradda Afrika dhaca, kuwaas oo ay si toos ah loogu cadaadinayo ku dhiiranaanta ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland oo si toos ah loo faray inay hirgeliyaan. Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inuu halbuulo u yahay cadaadiska xoogan ee diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika madaxdeedu imikan ay wajahayaan. Madaxdan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay casuumaado ay u direen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hase ahaatee ay ku horgudban yihiin caqabado waaweyn iyo galdacwadeedyo toos ah ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way sheegeen in aysan marnaba suurtagal ahayn inay si sahlan ama si fudud ay ku aqoonsadaan Somaliland. Waxay sheegeen in dacwado dhowr ah ay Soomaaliya kaga gudbisay xiriiro ay la sameeyeen Somaliland darteeda ay dib u dhigeen, imikanna aysan diyaar u ahayn ku dhiiranaanshiyo toos ah oo arrintan u muuqata. Si kastaba ahaatee, shuruudan adag ay soo bandhigeen dalalka Afrika madaxdooda aqoonsiga Somaliland ay ku xirayaan ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland imikan ay la daalaadhacayso raadinta aqoonsi heer caalami ah. Waxaana jira in dalalka qaarkood ay si toos ah ugu ballanqaadeen, hase ahaatee fulinta ballanqaadkooda cadaadisyo xoogan iyo culeysyo ay ka jiraan. Waxaase xukuumaddu ay sheegtay dhowaan in dalalka qaarkood ay ballanqaad rasmi ah iyo damaanad ay ka heleen, balse ay rajeynayaan in maalmaha soo aadan war farxad u leh guud ahaan bulshada shacbiga Somaliland ay kasoo bixi karaan. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa dadaalkeeda ku qotoma raadinta ama helista ictiraafka caalamiga muddooyinkii ugu dambeysay laba jibaartay. Waxaase xusid mudan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta uu la kulmay diblomaasiyiin iyo xubno sirdoon oo ka socda.
Qaaradda Afrika, Yurub iyo sidoo kale America, kuwaas uu si toos ah kala hadlay qadiyadan weyn ee aqoonsiga Somaliland, waxaana dhammaantooda ay si mideysan usoo dhaweeyeen inay aqoonsadaan amaba aqoonsi ay siiyaan Somaliland, hase ahaatee ay guud ahaan ka fikirayaan ka gudbidda marxaladaha cawaaqibka xun ka dhalan kara iyo cadaadisyada diblomaasiyadeed waaweyn ee ay wajihi karaan. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaana si cad golaha wakiilada uga horsheegay in Somaliland ay haysato damaanad rasmi ah oo ay aqoonsi caalami ah ku helayso. Maalmaha soo aadanna wuxuu sheegay in dalal waaweyn oo feelka aqoonsiga Somaliland ku jira ay ku dhiiran doonaan ku dhawaaqisteeda. Waxaa jira in dowladaha qaarkood ee dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland bilaabay ay dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ku bilaabeen inay si toos ah cadaadis xoogan ay u saaraan. Madaxweyne Cirro ayaa iminkan ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo halkaasi u jooga safar ay xukuumaddu ku micneysay mid shaqsi, hase ahaatee xogta aynu helna ay xaqiijisay inuu yahay safar ku qotoma aqoonsiga Somaliland oo si weyn xogteeda loo qariyay. Waxaana uu soo gebagabeyn doonaa maanta safarkiisa uu ku jooga Abu Dhabi, isagoo kaga sii ambabixi doona dhinaca Talaabiib oo ay diyaarad qaas ah halkaasi ka qaadi doonto, lana soo kulmi doono madaxda ugu sareysa ee Israa'iil. Markan haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu ayaa laga helay cudurka halista badan ee dilaaga ah ee kansarka, sida ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ee Mareykanka. Baaritaankiisii caafimaad ee sanadlaha ah ee lagu sameeyey Netanyahu ayay dhakhaatiirtu ku xaqiijiyeen in laga helay cudurka kansarka oo heerkiisii koowaad ee imikan maraya. Netanyahu ayaa markii laga helay xanuunkan waxa uu dalbaday in guud ahaan aan la faafin, isaga oo dalbaday in hoos loo dhigo faafinta xogtan sababo la xiriira inuu aad ay u kacsaneed xaaladda dagaal ee ka jirtay dhinaca Bariga Dhexe, wuuna doonayay inuu xakameeyo xogta caafimaadkiisa oo uu sheegay inay fursad weyn u noqon karta haddii ay maqli lahaayeen dhinaca Iiraan. Uu sheegay in ay tuhunno iyo tashwiisho waaweyn ay ka dhex sameyn lahaayeen gudaha dhinaca iyo weliba Israel. Uu sheegay Netanyahu oo qoraal uu kusoo daabacay bartiisa X kaga hadlay xaaladiisa caafimaad ayaa sheegay in xanuunka stagekii koowaad ama heerkiisii koowaad uu iminkan marayo, dhakhaatiirtuna ay ku guuleysteen inay kasoo saaraan burro ay sheegeen in laga helay baarista markii lagu sameeyey qeybtii koowaad ama heerka koowaad ee xanuunka dilaaga ah ee kansarka. Waxaa la sheegay in walaac xoogan ay soo wajahday Netanyahu uu xilligan la daala dhacaya xanuunka dilaaga ah ee kansarka, oo si weyn warbaahinta dunida ay u faaqidayso xaaladiisa caafimaad, oo iminkan ay sheegeen in khatar weyn oo dhinaca caafimaadka ah uu wajahayo. Netanyahu ayaa la qorsheynayaa in uu galo qaliino, kuwaas oo suurtagal ka dhigi kara inay halis geliyaan nafsadiisa. Siyaabo kala duwan ayayna dadka uga falcelinayaan xaaladda caafimaad ee Netanyahu. Shalay oo Jimco ahayd ayay warbaahinta ugu afka dheer ee Mareykanku baahiyeen xogtan sida weyn isha loogu wadahayay ee ku qotoma xaaladda caafimaad ee Netanyahu iyo inuu iminkan haleelay cudurka halista ah ee dilaaga ah ee kansarka. Netanyahu waxa uu niyad ahaan qabaa in caafimaadkiisu ay aada u wanaagsan tahay, sida uu ku daabacay bartiisa X, dhakhaatiirtuna ay u xaqiijiyeen in xaaladan heerka koowaad ee xanuunkan uu la noolaan karo. Si kastaba ahaatee, waxaa dad badan ay walaac xoogan ka muujiyeen sida xogtu ay sheegayso in la qariyay xogta caafimaad ee Netanyahu inay ka dhigan tahay in imikan la daala dhacayo xanuunka weyn ee cudurkan dilaaga ah ee kansarka. Markan haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo oo si adag u dhaleecaysay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in xasiloonida dunida ee imikan sida weyn loo baadigoobay ay ku xiran tahay in guud ahaan laga qaado hubka nukliyeerka isticmaalkiisa dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale sida ay shaaca ka qaaday ama sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Shiinaha in guud ahaan gacantooda laga bixiyo hubkaasi ee Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Wuxuu sheegay haddii ay isticmaalaan in khatar weyn ay ka dhalan karto.
Waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Shiinaha inay sii kordhin doonaan taageerada iyo garab istaaga xoogan ee iminkan ay u muujinayaan saaxiibadooda Iiraan, wuxuuna si adag u weeraray hanaanka siyaasadeed ee ay iminkan ku wajahayso Mareykanka dagaalkaasi. Saaxiibadana qiimaha badan oo warka aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.